Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn iyadoo lagu soo warramayo in Soomaalida laga saaray liiska dadka qaxoontinimada loo geynayo Australia, ayaa waxaanu eegi doonaa xaaladda qaxoontiga Soomaalida oo aanu ka waraysan doono ergeyga gaarka ah hay'adda UNHCR u qaabilsan. Waxaanu warbixin idinka haynaa tartan orod oo lagu qabtay magaalada Muqdisho saaka aroortii, iyadoo qaraxyana ay magaalada ka dhaceen gelinkii dambe. Caawana waa caawadii technologyga iyo click. Waxyaabahaanu idin ku hayno waxaa ka mid a Robert qashinka ururinaya. Ergeyga gaarka ah hay'adda UNHCR u qaabilsan qaxoontiga Soomaalida, Danjire Maxamed Cabdi Afey, ayaa sheegay inay ka xun yihiin wararkaa sheegaya in Australia ay ka saartay Soomaalida liiska waddamada dadkooda si baniaadnimo oo qaxoontiga loogu geeyo Australia. Danjiraha oo aanu ku waraystay xaruntan BBC London ayaa marka hore aan weydiiyey sida ay tahay xaaladda guud ee qaxoontiga Soomaalida ee ku sugan dalalka deriska la ah Soomaaliya.
Qaxootiga Soomaaliyeed daafaha caalamka meel walba ayay ku daadsan yihiin, iyagoo hoy iyo nolol raadsanaya. Xarooyin qaxooti ah ay qaxooti ku yihiin 27 sano. Dowladaha Soomaaliya dariska la ah sida dowladda Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti, Uganda iyo Yemen, ilaa iyo 950,000 oo Soomaali ah ayaa weli 27 sano kadib markay soo qaxeen ay weli ku nool yihiin. Runtiina inta badan ay xarooyin ku dhibaateysan yihiin.
Danjire Afey, sidaad og tahayba, shalay Australia waxay ku dhawaaqday in ay ka saartay Soomaalida qaxoontiga habka baniaadnimo dib loogu dejiyo dalkeeda. Adigu waxaad tahay wakiilkii UNHCR ta Soomaalida u qaabilsanaa, arrinkaas maxaad ka qabanaysaan?
Runtii horta hay'adda UNHCR arrintaasi waa arrin annaga aan ka xunnahay, raallinima kama nihin, laakiin dowladaha idaa uga madax bannaan cidda ay rabaan inay waddankooda ay dibujin u sameeyaan iyo cidda kale. Dowladda Mareykanka ayaa ka horreysay, hadda dowladda Australia. Cabsi waxaan ka qabnaa inay dowladaha kale ku daydaan, isla markaas aan ognahay dib u dejinta qaxootiyaha Soomaaliyeed inay faa'iido badan u keenayso dowladaha iyo dadka mujtamaca ay ku biirayaan. In badan hadda waxay dowladahaas dib u dejiyey economigooda iyo dhaqaalahooda waxba kusoo kordhiyeen, siyaasadooda wax kusoo kordhiyeen. Waad ogtahay hadda dowladda Canada wasiirka immigrationka wuxuu ahaani jiray qaxooti Soomaali. Mareykanka waxaa la doortay gabar Ilhaan Cumar oo ahayd qaxooti Soomaaliyeed.
Markaad eegto xaaladda ay Soomaaliya iminka ku sugan tahay ee xagga siyaasadda iyo amnigaba, ma kula tahay inay habboon tahay in qaxoontigii joogay Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Yemen iyo meelo kaleba dib loogu celiyo dalkii? Taas maxaad ka odhanaysaa?
Qaxootiyaha Soomaaliyeed horta waddankooday aada u jecel yihiin. Duruufooyin ayaa kasoo kaxeeyey, duruufooyinkina weli runtii isma aada iskuma bedelin. Taasaa marka waxay keentay dowladda Kenya markii ay hal sano iyo bar laga joogo ay ku dhawaaqday inay qaxootiyaha Dhadhaab la xira, inaan annagu wada hadal ka galna si arrintaasi loo hakiya. Isla markaasna dowladda Kenya ay martiqaaday shir dowladaha Soomaaliya martigeliyo idil lagu kulmay Nairobi, laguna xaqiijiyey shacab Soomaaliyeed oo qaxooti ku ahaa degaamadaas wadamada dowladda Soomaaliya deriska la ah inaan xoog lagu celin karin, oo iyaga markay rabaan ay isdiiwaangeliyaan ay laabtaan. Marka hadda waxaa socota waxaa waaye dadkii iyaga iskood isdiiwaangeliya oo si voluntary u laabtay, laakiin mana badna oo hadda inta noqotay inta xarooyinka ku nool, weli inta xarooyinka ku nool ayaa badan. Annaga markaa ma qabno inay Soomaaliya hadda ay diyaar u tahay mujtamac fara badan inay hadda ku laaban karaan.
Faahfaahin dheeraadoo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo ka galaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa maxkamad ka soo muuqday iyadoo lagu eedeynayo inuu sameeyey musuq maasuq sannadihii sagaashameeyadii. Hogaamiyihii hore ayaa maanta la keenay maxkamadda waxaana uu joogay 15 daqiiqadood isagoo halkaasi dhoolla caddaynayay. Waxaa loo haystaa 16 dembi oo kala duwan oo musuq maasuqa. Waxaa xukunka laga tuuray bishii February. Kiiskan ayaa dib loo dhigay ilamaa bisha Juun. Gacanka Qase waxaa ka dhacay rabshado cusub xadka ay la wadaagaan Israa'iil, waxaanay Falastiiniyiintu ka dibadbaxayaan oo ay dalbanayaan in qaxoontiga Falastiiniyiinta lagu soo celiyo dhulka imika Israa'iil ah. 3 qof ayaa dhintay inta la ogyahay, dhowr iyo toban kalena way dhaawacmeen. Israa'iil ayaa sheegtay inay rasaas fureen ciidankoodu kadib markii xayndaabka xadka lagu soo dhowaaday. Cusbitaalka daweynaya Sergei Skripal oo ahaa basaas hore oo Ruushana ayaa la sheegayaa inuu xaaladii adkayd ka baxay imika, waxaanay intaa raaciyeen inuu qaadanayo dawooyinka islamarkaana uu ka soo kabanayo dhibtii ka gaadhay suntii dareemayaasha ee gaadhay bil ka hor. Shalay inantiisa ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegtay inay iyaduna soo ladnaanayso. Koonfurta Kuuriya ayaa madaxweynihii hore Park Geun-hye 24 sannadood lagu xukumay. Waxaa lagu helay inay ku xadgudubtay awooddeeda, laaluush iyo isdabamarina ay samaysay. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in Miss Park ay samaysay shirqool iyadiyo saaxiibadeed si baad ay uga qaadaan sharikadaha ugu waaweyn dalka Kuuriyada Koonfureed. In ka badan 500 oo dhalinyaro ayaa ka qayb qaatay orodka maaradoonka gaaban oo maanta Muqdisho lagu qabtay, balse dhalinta qaar tartanka ka qayb galay waxay ordayeen iyagoo aan kaba lahayn. Sidoo kale amniga ayaa aada loo adkeeyey. Waxaa lagu xusay maalinta horumarka iyo isboortiga ee nabadda oo maanta ku beegnayd. Wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Waa dhallinyarada orodka jecel markana helay meel ay ku tartamaan oo ah bartamaha Muqdisho. 3000 oo mitir ayay orod ku jareen. Saddexda orodyahan ee galay kaalmaha ugu horreeya ayaa la siiyey abaalmarino. Tartankan oo ah kii ugu horreeyey ee nuucan ah ee Muqdisho ka dhaca burburkii kadib, waxaa kaalinta koowaad galay Cali Iidow Xasan.
Wallaahi waa farxad aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto maradoonka ugu horeeyey. Insha Allah guul tan ka sii weyn oo rajeynaa insha Allah. Anigu waxaan ordaa orodka 1500 iyo 800. Runtii ma horena waa u soo orday.
Arrinta xiisaha leh ayaa ah in tartankani ay ka qayb galayaan dad ka kala socda degmooyinka iyo iskuullada Muqdisho. Waa sawir la rabo in uu fariin nabadeed ka bixiyo caasimadda. Magaalada Muqdisho waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo kabanaysay dagaallo socday muddo rubuc qarni ka badan. Muuqaalkaas dunida u galay ayay dadka magaaladani degan waxay isku dayayaan in ay beddelaan. Maaratoonkan oo ah kii ugu horreeyey muddo dheer kadibna waxa uu qayb ka yahay dadaalladaasi ay dadka reer Muqdisho ku doonayaan in ay dunida ku baraan in magaaladani ay soo hagaagayso. Qabanqaabiyayaasha ayaa doonaya in ay ku dhiirigeliyaan dhallinyarada gobolka Banaadir in ay u istaagaan qurxinta muuqaalka caasimadda.
In ummadda Soomaaliyeed ay isboortiga u isticmaalaan nabadeynta, maanta tusaale noogu filan hawshii qabsoontay, sida nabadda u qabsoontay, sida dhallinyarada iyo carruurta yareer weliba oo doonaysa inay tartan ka qayb galaan. Marka rajo weyn baa nugu abuurantay, waxaan rajaynaynaa inaan sii dhiirigelinno, horena u wadno.
Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey agagaarka goobta lagu ordayey, dadkuna waxa ay u muuqdeen in ay ku qanacsanaayeen. Laakiin khatartu mar waliba waa mid jirta. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Tartanka orodka kadib waxaa Muqdisho ka dhacay laba qarax oo ismiidaamin ah. Ugu yaraan laba askari ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, tiro kalena way ku dhaawacmeen qaraxyo gawaadhi loo adeegsaday. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa goor dhowad iiga warramay wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyada Muqdisho.
Bidhaan qaraxa koowaad oo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday waxaa lala beegsaday xarun kontarool ah oo ciidamada nabad sugiddu ay ku leeyihiin meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa loo adeegsaday gaari nuuca noohaha loo yaqaano ah. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay saddex askari, waxaana ku dhintay qofkii waday gaarigii qarxay. Waxaa sidoo kale qaraxa labaad oo muddo daqiiqada ah ay u dhexeeyeen uu ka dhacay isna bar control oo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ku leeyihiin halka la yidhaahdo Saybiano una dhow isbitaalka weyn ee Banaadir.
Bartaas control ciidamadu waxa ay ku baaraan gawaarida ka yimaada dhanka Afgooye ee soo gala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi ku naf waayey laba askari oo ciidamada nabad sugidda ka mid ah. Sidoo kale qofkii gaariga waday qarxay isna waxa uu ku dhintay isla goobta. Qarax waxa uu dhaliyey burbur soo gaaray goobaha ganacsi oo u dhadhowaa halka uu qaraxa ka dhacay. Khasaaraha dadka shacabka ah in uusan badan waxaa loo sababeynayaa in maanta ay jimco ahayd, islamarkaana goobaha ganacsiga intooda badan ay xirnaayeen. Taliska booliska Soomaaliya waxa ay sheegeen in qaraxyadan la fashiliyey markii ay ciidamadu ka hortageen in ay gudaha usoo galaan gawaaridan walxaha qarxasiday oo la doonayey in, sida ay sheegeen, meelo ka mid ah bartamaha magaalada in ay qaraxyo ka geystaan.
Bal iminkana aynu eegno wararka ciyaaraha ugu waaweyn caawa xagga kubadda cagta. Arsenal baynu ku bilaabaynaa dabcan caawa. Arsenal tababaraheeda Arsene Wenger ayaa sheegay in hawshoodii ay barh qabteen xalay markii ay kooxdiisu wacdara dhigeen. Waxay ahayd ciyaartii ay hoggaanka markiiba kala wareegeen kooxda reer London ihi kooxda Ruushka ah ee CSKA Moscow oo ay u tartamayeen Europa League quarterfinalkiisa. 4-1 ayay Arsenal ku soo jiidhay kooxdaasi Ruushka ah. Lugta labaadna waa Khamiista soo socota. Ninka ciyaaraha xeeladaha dagaalka sida feedhka iyo laadka iyo kaarteyga baan idhahda yaqaanaa waa Conor McGregor ayaa lagu soo ogay dacwad ah inuu dembiile yahay. Dacwaddaasina maxay tahay? Booliska New York ayaa sheegaya in isaga iyo niman la socday ay burburiyeen bas siday koox kale oo iyaguna ciyaarahaasi oo ka soo horjeeda oo imanayay xarunta la yidhahdo UFC Media. Caawana waa caawadii technolojiyada iyo waxyaabaha ugu casrisan ugu dambeeyey. Waxaa ka mid a waxyaabaha caawa ku jira robot qashinka kaa nadiifinaya. Waxaad moodaa in robotyada aada loo isticmaalayo. Waa kan Cismaan Cabdi Xasan iyo technolojigii.
Markanna waxaan idiin haynaa qashin ururiye. Robotkan qashinka qaada waxaa loogu talagalay inuu nadiifiyo webiyada magaalada. Waxa uu ku xiran yahay internetka, taasoo kuwa adeegsada ay nadiifin karaan webiga Chicago iyagoo aanan far dhaqaajin. Robotkan dib ayuu xaruntiisa ugu soo laabanayaa marka uu u baahdo in la buuxiyo dabkiisa. Cilmi-baarayaasha macadka MIT ayaa soo saaray farsamo cusub oo u oggolaanaysa dadka inay adeegsadaan garashada codka iyagoo aanan dhabtii hadal. Waxay adeegsan karaan aalad koronto oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa daanka iyo wejiga marka uu ka fakarayo qofka aaladda xiran inuu sharaxo erayada. Balse waxa ay u ekaanaysaa inaad si nacasnimo ah u hadlayso. Shiinaha waxa ay hawada u direen saddex dayax-gacmeed oo muuqaal sare qaadaya. Dayax-gacmeedka Giovanni oo wax u arki kara si faahfaahsan oo xawaaro sare ah waxa uu sax u sheegi karaa ilaa 2 mitir, taasoo loo adeegsan kara in lagu ogaado masiibooyinka iyo gurmadka degdega. Ku dhowaad 1 bilyan oo adeegsada barta bulsho ee WeChat ayaa tala caafimaad telefoonkooda ku heli kara iyagoo astaamaha xanuunkooda ku diraya fariin ahaan barnaamij ay samaysay British Digital Health. Babylon oo adeeggaasi bixiya waxa uu isticmaalaa garaadka macmalka si uu u baaro qofka xanuunsanaya.
Caawana intaanaynu hawada ka bixin, bal aynu eegno derbiga weyn ee Shiinaha oo baraf ka da'ay bishan Abriil horraanteedu. Waa wax la yaab leh oo cajiiba, laakiinse waxaaba ka sii daray derbigaasi Shiinaha ee aad arkaysaan ee barafku uu hadheeyeyba ama uu dusha ka koray baan idhahdee in magaaladii caasimadda ee Beijing iyo waqooyigii Shiinahana uu baraf ku soo degay. Waa markii ugu horreysay ee muddo 30 sannadood ah Shiinaha baraf intaa leeg gobolladaasi ka dhacayo. Waxaanad moodaa in dhulkaasi dadku ay dhaxan badan dareemayaan iminka wakhtigan oo aan looga baranin inuu noqdo wakhti baraf da'o. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogga bbcsomali.com. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa. Waa mahadsantihiin daawashadiina toddobaadkan. Intaynu kulmayno Isniinta haddii Eebba idmo, nabadgelyo.